Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ka dhacay degmada Balad Xaawo, iyo dowladda Kenya oo dalbatay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ay dhaqaala burbur kala kulantay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wejigabax kala kulmay warqaduu u diray beesha caalamka. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo gacanta ku dhigay gaari laga dhacay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana la doonayay in loola goosto dhinaca maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la kordhinayo saacadaha bandowga ee saaran magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo ka laabtay go'aan horay uga soo baxay, islamarkaana xiisad ka dhex abuuray maamulada Hirshabeelle iyo Puntland. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo Somaliland oo ka wada hadlay xakamaynta xanuunka coronaviruska kadib kulan ay ku yeesheen magaala xuduudeedka Togwajaale.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo ka hortaga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha mucaaradka ku ah maamulkiisa oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Somaliland oo ku dhawaaqday inay joojisay qaadkii imaan jiray deegaanadeeda. Puntland oo ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ka hor istaagtay lacag 1 milyan oo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronaviruska. Maamulka Jubbaland oo ka walaacsan qaabka loo wajahayo soo xulista xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo sheegay in xukuumaddiisu ay dagaal la geli doonto cid kasta oo isku dayaysa inay qabiil ku kala qaybiso deegaanka Soomaalida. Wafdi ka socda Somaliland oo gaaray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan waxaa ka
Dowladda Turkiga oo fashilisay qorshe lagu burburinayay dalkeeda oo ay wadeen Israa'iil, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, iyo dowladda Kenya oo ka cabsi qabta inay sare u kacaan kiisaska xanuunka coronaviruska kadib markii ay ooda jabsadeen dad u karantiilnaa xanuunkaasi.
Maraykanka oo qorsheynaya dharbaaxo culus oo ka dhana dhaqaalaha Sacuudiga, iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ku guulaystay in hawada sare ay u diraan dayax gacmeed military.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno magaaladaasi Balad Xaawo ee ku taalla xuduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa tibaaxaya in dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland inuu ka bilowday kadib markii uu askari ka soo goostay ciidanka wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana fadhigoodu uu yahay magaalada Mandheera ee gudaha dalka Kenya, kaasoo ay soo daba kaceen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo doonaya inay dib ugu celiyaan askarigaasi xerada Mandheera, islamarkaana uusan soo gelinin ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana sidaasi ku bilowday dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa intiisa badan ka dhacay xaafadaha xiga dhanka magaalada Mandheera ee magaalada Buulaxaawo, iyadoona ay soo baxayaan warar sheegaya in dagaalkaasi uu khasaare dhaliyey. Dagaalka ayaana joogsaday saacada kadib markii ay dib u laabteen ciidanka maamulka Jubbaland ee fadhigoodu ahaa magaalada Mandheere, islamarkaana ciidanka dowladda kula dagaalamay magaalada Balad Xaawo ee xuduudda labada dal. Waxaana ilaa iyo haatan aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaliyey dagaalkaasi, maadaama ay go'an tahay isgaarsiinta deegaankaas oo ay ka da'ayaan roobab mihiigaana saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sabab u noqday in aan ilaa iyo imika la ogaanin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi degmada Balad Xaawo. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo ku lug leh xiisada gobolka Gedo ayaa codsatay in la sameeyo laba dhinac oo ka shaqeeya nabadda magaalooyinka Balad Iyo Mandheera oo ku yaala xuduudka labada dal. Waxaana dowladda Kenya ay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday inay ka qayb qaataan sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa xiisada ka taagan muddada dheer gobolka Gedo, khaasatan halka kala qaybisa labada dal. Codsigani dowladda Kenya waxa uu kusoo beegmay xilli uu dhacay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka dhacay gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimow ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo la xiriira nabadgelyada magaalooyinka dhaca xuduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka bilaha ah ee looga hadlo arrimaha maaliyadda oo markii ugu horreysay loo qabtay hab online, iyadoo ay jirto caqabada xanuunka COVID-19. Kulanka ayaa looga dooday sidii loo horumarin lahaa arrimaha dhaqaalaha iyadoo lagu guda jiro xilligani adag ee adduunka oo dhan uu saameeyey coronaviruska. Wasiir Bayle ayaa xusay inay ka go'an tahay hagaajinta hanaanka dowlad wanaagga, waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dhinaca maaliyadda. Wasiirka ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu ka qayb galo kulanka taariikhiga ah ee dhanka khadka internetka ee video conferensiga, kaasoo diiradda lagu saaray arrinta haatan taagan ee xanuunka COVID-19. Waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu kaga faa'iidaysto fursadaasi ah kulanka dhinaca online-ka, isagoo u mahad celiyay agaasimaha guud ee hay-adda IOMFta iyo howlwadeenadeeda howlkarka ah taageerada aan kala go'a lahayn ee ay la garab taagan yihiin dhammaan dalalka xubnaha ka ah hay-addaasi, si gaara buu yidhi dalalka caalamka ee u nugul inay xakamayn waayaan xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wajahayso caqabada sida dunida kale, islamarkaana ay la tacaalayso safmareenka COVID-19. Waxa uu cudurkani saameeyey dalkeenna iyo dadkeenna dhinacyo kala duwan, kuwaasoo halis ku ah horumarkeenna dhaqaalaha, si gaar ah buu yidhi caafimaadka iyo qaab nololeedka inta u jilicsan bulshada xanuunkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida dalalka kale ee xubnaha ka ah hay-adda IOMFta, waxay mudnaanta koobaad siiyeen nabadgelyada iyo badqabka dadkeenna, iyadoo dhaqan gelisay siyaasado lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqa islamarkaana lagu yaraynayo faafitaanka COVID-19. Wasiirku waxa uu sheegay in wax soo saarka guud ee dalka Soomaaliya uu hoos u dhacay, maadaama uu yaraaday waxyaabihii la soo saarayay iyo adeegyada, taasoo sidoo kale keentay in ay yaraato canshuurtii dowladdu ay ka heli jirtay dekadda magaalada Muqdisho iyo meelo kale. Waxaa hoosu dhac uu ku yimid alaabadii iyo adeegyadii dibadda laga keeni jiray, taasoo keentay inuu yaraado buu yidhi dakhligii soo geli jiray dowladeenna Soomaaliya. Shaqala-aanta oo korortay, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhaqaalaha aan rasmiga ahayn. Maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisuu yahay magaalada Kismaayo ayaa warqad codsiya u diray beesha caalamka, taasoo uu kaga dalbaday in laga caawiyo dhinaca dhaqaalaha. Laakiin maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe, islamarkaana aan aqoonsiga ka haysanin dowladda Soomaaliya, ayaa wejigabax kala kulmay dalabkaasi uu u gudbiyey dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Warqadda codsiga ah ee uu diray maamulka Jubbaland oo la helay nuqul ka mid a ayaa looga hadlayay in maamulka Jubbaland uu wajahayo dhaqaalo xumi baahsan, taasoo sababi karta in ay hay-adaha maamulku shaqada sii wadi waayaan, islamarkaana wakhtigani adag ee haatan lagu jiro ay lama huraan tahay in la helo dhaqaalo lagula dagaalamo xanuunka COVID-19. Dalalka beesha caalamka ayaana u sheegay Axmed Madoobe inay bixiyeen dhaqaalo loogu talagalay la tacaalidda xanuunka coronaviruska, islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saaxiibada taageera Soomaaliya waxa ay bixiyeen dhaqaale ay tahay in looga hortago xanuunka COVID-19, taasoo ay saami ku leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana in maamulka Jubbaland uu arrintaasi kala xiriira mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri jawaab celinta ka timid beesha caalamka markii Axmed Madoobe uu gudbiyey warqadda cabashada ah ee uu ku doonayo in laga caawiyo dhinaca dhaqaalaha.
Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dalalka beesha caalamka ay ku gacan sayreen dalabka Axmed Madoobe, islamarkaana ay doonayaan inaysan bixinin dhaqaalo kale oo aan ahayn midkii ay siiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxa uu wajahayaa dhaqaale xumi aada u liidata, taasoo ka dhalatay cadaadiska ay saartay Villa Soomaaliya oo aan aqoonsanin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu mar kale isku sheegay Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa duleedka bari ee magaalada Burco waxay ku qabteen mid ka mid a gaadiidka ilaalada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la damacsanaa in loola goosto dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Gaarigan oo nuuciisu ahaa xaajiyada loo yaqaano Hilux ayaa mid ka mid a ilaalada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu la goostay dhinaca maamulka Puntland, waxaana ciidamada booliiska ee Somaliland ay ka qabteen deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer, kaasoo dhaca duleedka magaalada Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer. Askarigan gaariga la baxsaday ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay warbaahinta u xaqiijiyeen inuu ka mid ahaa ilaalada guriga madaxweynaha, isagoona ujeedka uu gaarigaasi u kaxaysay markii hore ku sheegay inuu alaab kaga soo qaadanayo Dawaarle ama Harqaanle ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Intaas kadibna waa uu la baxsaday askarigaasi ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Askarigan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Maxamed ayaa ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen, waxaana wakhtigani uu ku xiran yahay xerada ciidamada Somaliland ee la yidhaahdo Birjeexa. Lama garanayo ilaa iyo haatan waxa uu saluugay askarigani ka mid a ilaalada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana isku dayay inuu dhaco qaar ka mida gawaarida madaxweynaha. Laakiin ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa weli baaraya ujeedada ka dambaysay in askarigaasi uu u goosto dhinaca maamulka Puntland, isagoo weliba wata gaarigani uu lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in saacado dheeraada lagu daray bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, kaasoo lagu xakameynayay xanuunka faafa ee COVID-19. Laga bilaabo habeenka ugu horeysa ee bisha Ramadaan, bandowga xilliga hameenkii saarnaa magaalada Muqdisho ayaa muddo hal saaca lasoo hormariyey, waxaana xilliga bandowga uu ka bilaaban doonaa 7da fiidnimo ama halka saac ee fiidnimo, isagoo ku ekaan doonaa 5ta aroornimo ama 11ka aroornimo, sida uu sheegay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xanjaar. Si sare loogu qaado dadaalada xakamaynta faafidda COVID-19, milkiilayaasha maqaayadaha waxaa la farayaa in ay maqaayadaha furaan 5ta galabnimo, adeegyadoodana ay u bedelaan kuwa la qaato ee take awayga, islamarkaana ay albaabada iskugu dhiftaan marka la gaaro 7da fiidnimo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa warbaahinta la wadaagay amarada ka soo baxay dowladda ee qeybta ka ah xakamaynta faafidda COVID-19. Sidoo kale gaadiidka dadweynaha iyo gawaarida gaarka loo leeyahay waxaa la faray in ay yareeyaan dadka ay markiiba qaadaan oo ku ekaanaya kalabar dadkii markii hore ay ku qaadi jireen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in xilliyada oo dhan la fadhiisto maqaayadaha iyo goobaha kale ee la iskugu yimaado. Dhammaan amaradii hore ee ku xeernaa bandowga waa sidoodii marka laga reebo wax kabeddelka lagu sameeyey wakhtiga la bilaabayo saacadaha bandowga. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida habboon ay ugu hogaansameen dhaqangelinta bandowga iyo dhammaan amaradii ku xeernaa, iyo ciidamada amniga oo iyaguna kaalin buuxda ka qaatay arrimahaasi. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in siyaabo khaldan loo fasiray hadal dhowaan ka soo yaray xukuumadda Garowe, kaasoo ku aadanaa arrimaha maciishada. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuusan marnabo xayirin badeecadaha ka soo degaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana loo qaadi jiray deegaanada ka baxsan Puntland, hase yeeshee hadal iyaga ka soo baxay qaab kale loo fasiray. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland iyada oo ilaalinaysa badqabka dadkooda ay ku dhawaaqday In cunno ay u baahan yihiin dadka reer Puntland aan loo qaadin meelo kale, balse dad badan ay si kale hadalkaasi u dhigeen, sida lagu sheegay qoraalka Puntland. Maamulka Puntland iyadoo ilaalinaysa xuquuqda macaamiisha ayay qaadatay tallaabooyin ay ka mid yihiin in aan la kaydin karin cuntooyinka asaasiga ah, lana kordhin karin sicirkooda, islamarkaana cuntadii lagu quudan jiray gudaha Puntland aan loo rari karin deegaano kale si loogu sameeyo macaash dheeriya, iyadoo si xun loo isticmaalayo duruufaha caafimaad ee taagan iyo baahida bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay inaysan xayiri doonin badeecadaha dadka Soomaaliyeed ay kala soo degaan dekada magaalada Boosaaso, islamarkaana Puntland aysan wax canshuuri dheeri ah ku soo rogi doonin badeecadahaasi kasoo degaya dekada magaalada Boosaaso. Taa badelkeeda, xaaladda caafimaad ee jirta awgeed, Puntland waxay canshuurta ka dhaaftay badeecadaha quntul daruuriga ah ee kasoo degaya dekada Boosaaso, iyadoo aan la eegaynin meesha ay ku socoto cuntadaasi kasoo degaysa dekada magaalada Boosaaso. Hadalkan oo horey kaga soo baxay Puntland waxa uu xiisad ka dhex abuuray maamulada Hirshabelle iyo Puntland, iyadoo bulshada maamulka Hirshabelle ay cuntul daruuriga kala soo degaan dekada magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Kulan ay magaalada Togwajaale ku yeesheen saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa dalka Itoobiya ayay kaga wada hadleen xakamaynta xanuunka COVID-19 iyo sidii dhinacyadu ay iskaga kaashan lahaayeen in la xakameeyo dadka iskaga gudbaya xuduudka, iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay dhaqdhaqaaq aan wanaagsanayn uu ka jiray xuduudda Togwajaale ee Somaliland iyo Itoobiya. Kulankaasi labageesoodka ahaa waxaa soo xaadiray taliyaha ciidamada ee bariga dalka Itoobiya, Jenaraal Sowde Malay, iyo sidoo kale Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud oo ah markaasi taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo dhanka Somaliland uu ka socday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Tani, iyadoona kulankaasi layskula soo hadal qaaday sidii loo xakamayn lahaa isku socodka shacabka iyo gaadiidka u kala gudbaya Somaliland iyo Itoobiya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo Somaliland ayaa kulanka ay ku yeesheen Togwajaale waxay isku afgarteen in si nabadgelyale loo sugo amniga xuduudka, islamarkaana la yareeyo khatarta xanuunka COVID-19 ee isku gudubka labada shacab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadahadal dhinaca qadka telefoonka waxa uu la yeeshay dhigiisa wadanka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen hanaanka iskaashiga labada dal ee xakamaynta iyo ka hortaga cudurka COVID-19 oo aafo ku ah caalamka oo dhan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan oo halis caafimaad oo xooggan ay ku xeeran tahay dalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu sheegay in Turkigu uu Soomaaliya usoo gurmaday waqti adag oo ay u baahnayd garab istaag iyo in ay hesho saaxiibo kaalmeeya. Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Turkigu ay yihiin saaxiibo soo jireen ah, islamarkaasina ay labada dal leeyihiin iskaashi qadiimi ah, lana sii wadi doono adkeynta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Mudane Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in mar walba ay dowladiisa ka go-an tahay garab istaagga Soomaaliya oo ay u arkaan dal saaxiib dhow la ah Turkiga. Wuxuu sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo aan sinaba u kala maarmin oo walaalo ah, sidoo kalena shacabka Turkiga iyo dowladooduba ay mar walba la jecel yihiin Soomaaliya wax kasta oo ay iyagu la jecel yihiin dalkooda Turkiga. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa sheegay in aysan dowladda Turkigu joojin doonin gargaarka, gurmadka iyo garab istaagga joogtada ah ee ay u fidinayso Soomaaliya, isaga oo sheegay in mar walba loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay niyadda ku hayaan in ay u joogaan oo ay u maqan yihiin walaalahooda Turkiga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen sii wadidda iyo adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, iskaashiga arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale wada shaqaynta labada dowladood.
Wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu qayb ka yahay dadaalo ballaaran oo guud ahaan madaxda caalamku ay ku doonayaan inay ku dardargeliyaan ka hortaga iyo dagaalka adag ee lagula jiro cudurka coronavirus oo caalamka oo dhan ku baahay. Soomaaliya ayaa ka mid a goobaha uu sida daran u saameeyey, waxaana kiisas ku dhow 300 laga diiwaangeliyey Soomaaliya, iyada oo tiro ka badan 10 ruuxna ay u geeriyoodeen. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ka dejisay diyaarad militari oo sida agab caafimaad oo loogu talagalay la tacaalidda bukaanada uu soo ritay cudurka COVID-19. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku guulaystay inuu heshiis rasmi ah la gaaro xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga soo horjeeday doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, iyaguna gudaha magaalada Kismaayo kol sii horreysay kaga dhawaaqay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Kulan dhowr maalmood ka socday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay in la xaliyo khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa Jubbaland una dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Seeraar iyo Xidig ayaa sheegay in ay u tanaasuleen uga soo horjeeday doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, iyaguna gudaha magaalada Kismaayo kol sii horreysay kaga dhawaaqay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Kulan dhowr maalmood ka socday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay in la xaliyo khilaaf heshiis rasmi ah la gaaro xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga soo horjeeday doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, iyaguna gudaha magaalada Kismaayo kol sii horreysay kaga dhawaaqay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Kulan dhowr maalmood ka socday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay in la xaliyo khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa Jubbaland una dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Seeraar iyo Xidig ayaa sheegay in ay u tanaasuleen danta shacabka Jubbaland, islamarkaana ay aqoonsadeen natiijada doorashadii ka dhacday inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Heshiiska ayaa loogu baaqay sidoo kale inay taageedho dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo beesha caalamka, iyadoo la sheegay in la dhameeyey wixii khilaafa oo ka dhex jiray dadka reer Jubbaland. Haatan wixii ka dambeeyana Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland, loona baahan yahay in lala shaqeeyo. Heshiiska oo muddo laga soo shaqaynayay in la gaaro ayaa ugu dambayntii lagu saxiixay hotel ku yaala magaalada Nairobi, iyadoo oo loo soo bandhigay qodobada lagu heshiiyey saxaafadda. Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ayaa goobta ka qiray in la dhameeyey madmadowgii iyo kala shakigii ka dhex jiray labada dhinac. Garaad TV ayaa horay ugu soo gudbiyey daawadayaashiisa in Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ku ah ay heshiis ku kala saxiixan doonaan magaalada Nairobi, iyadoo ugu dambayntii heshiiskaasi uu dhacay islamarkaana la dhameeyey khilaafkii ka dhex jiray Jubbaland. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay aqoonsan doonto Axmed Madoobe haddii uu la heshiiyey mucaaradkiisa iyo in kale. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay joojisay qaadkii imaan jiray deegaanadeeda. Guddiga u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronaviruska ee Somaliland oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir ay la qaateen ganacsatada qaadka waxa ay ku go'aamiyeen in la joojiyo guud ahaan qaadkii imaan jiray deegaanada Somaliland. Waxa ay guddiga iyo ganacsatadu ku heshiiyeen in laga bilaabo Axadda oo taariikhdu tahay 26-ka bisha Abril 2020 in Somaliland laga joojiyey keenista iyo ka ganacsiga qaadka, uuna hakad ku jiri doono ilaa 21-ka May 2020. Waxaa lagu amray maamulada degmooyinka iyo gobolada iyo ciidanka Somaliland in ay gacanta ku dhigaan qaad kasta oo la isku dayayo in sifo sharci darraa lagu soo geliyo Somaliland, islamarkaana ay la wareegaan gaadiidka lagu keeno iyo dadka sidaba oo cadaaladda la horgeeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa in muddaha ka fakaraysay go'aanka qaadashada qaadka la keena deegaanadeeda, balse waxay ugu dambeyn ku dhawaaqday in la joojiyey qaadka si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada reer Somaliland loogana hortago cudurka coronaviruska. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in weli maamulkooda aysan soo gaarin lacag 1 milyan ah oo uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amray in la siiyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi oo ka mid ah xubnaha guddiga Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurka COVID-19 ayaa sheegay in weli aysan soo gaarin lacagtii ay ballan qaaday dowladda Soomaaliya ee halhalka milyan ahayd ee loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka koroonaha. Wuxuu sheegay isaga oo ka jawaabaya su-aalo ay wariyaashu weydiiyeen in lacagta dowladda Soomaaliya u fasaxday dowlad goboleedyada, hase yeeshee aysan weli helin, balse ay rajaynayaan inay soo gaarto si wax looga qabto ka hortaga cudurka coronaviruska. Wasiirka ayaan carabaabin in lacagtu ay u xayiran tahay khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo in kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee uu horkacaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhex aloosan xiisad siyaasadeed, inkastoo Madaxweyne Deni gogol arrinkaasi xal looga gaarayo uu dhigay magaalada Garowe, hase yeeshee wadahadaladii la rajaynayay inay dhinacyada dhex maraan ay u baaqdeen cudurka coronaviruska oo ka dilaacay Soomaaliya. Maalin ka hor ayay sidoo kale ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland uu sheegay in maalin walba ay fiiriyaan akoonada Jubbaland, islamarkaana weli aysan helin lacagtii uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loogu talagalay in loo diro maamul goboleedyada. Lacagtaasi oo ahayd mid maamul kastaba loo qoondeeyey $1 milyan si uu ula dagaalamo cudurka coronaviruska, loona diyaariyo goobo ku habboon la tacaalidda kiisaska la xiriira cudurkan. Soomaaliya ayaa iminka waxa ay dagaal adag kula jirtaa cudurka coronaviruska, iyada oo meesha ugu daran ay tahay Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqday maamul goboleedyada inay iskaashi dhow kala yeeshaan dowladda sidii cudurkan looga samata bixin lahaa bulshada Soomaaliyeed, inkastoo weli aysan muuqan dadaalo mid ah oo ay qaateen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortaga cudurka COVID-19. Waxaana weli halkeedii taagan xiisadii ka dhex aloosnayd dowladda iyo maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka walaacsan qaabka loo soo xuli doono baarlamaanka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan aanu ku jirna ee 2020, taasi oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Ilo ku dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ay heleen xog la xidhiidha sida loo soo xulayo xildhibaanada, iyadoona loo ekaysiin doono sida uu maamulka Jubbaland aaminsan yahay sida loo soo xulo xubnaha Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho lagu diyaariyo. Wararku waxa ay tibaaxayaan in xubnaha Jubbaland ka soo gelaya golayaasha sharci dejinta dalka lagu soo xuli doono gobolka Gedo, maadaama dowladdu aysan aqoonsanayn hogaanka maamulka Jubbaland ee uu ugu sarreeya Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aaminsan haddii tallaabadaasi la qaado inay hoos u dhacday awoodda uu hadda kula loolamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna meesha ka bixi doonaan xubno uu isagu horay ugu lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo aan dib u soo laaban doonin, maadaama ay dowladdu iyadu korjoogto ka ahaanayso soo xulista xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya deegaanada Jubbaland. Guddi ka kooban 10 xubnood oo uu hogaamiye u yahay ku-xigeenka labaad ee madaxweynaha Jubbaland Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa la sameeyey si arrintan soo ifbaxday ay ula tacaalaan. Jubbaland oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya muddo sanado ah waxaa hareeyey khilaaf siyaasi ah oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay inay hoos u dhacaan adeegyadii aas-aasiga u ahaa nolosha bulshada deegaanada Jubbaland, maadaama aan deegaanka la gaarsiin dhaqaalihii caalamku uu ugu talagalay in lagu horumariyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xidhiir xumada Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa sidoo kale sababtay in maamulka Jubbaland ay seegaan dhaqaalo fara badan oo uu ka heli lahaa dalalka caalamka, kaasi oo loo soo marsiiyey dowladda dhexe, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku andacotay in uusan jirin maamul iminka ka shaqeeya Jubbaland oo lagu aamini karo dhaqaalaha loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada bulshada. Soo xulista xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya ayaa bilaaban doonta dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020, waxaana socda loolan weyn oo loogu jiro cidda ku soo baxaysa xubnaha labada aqal oo ay ku loolamayaan mucaaradka iyo dowladda. Haddii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto soo xulista xubnaha baarlamaanka kasoo gelaya deegaanada Jubbaland, waxay taasi meesha ka saari doontaa hami ay hogaamiyaasha mucaaradka.
Ka lahaayeen xubnaha deegaanada Jubbaland oo ay kolkii hore rajaynayeen inuu soo xuli doono Axmed Madoobe, balse dowladda Soomaaliya ay haatan qorshaynayso in laga weeciyo maamulka Axmed Madoobe soo xulista xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo la sheegay in lagu diyaarin doono gobolka Gedo, sida ay tibaaxayaan wararka soo baxaya, uuna aaminsan yahay maamulka Jubbaland oo arrinka ka walaacsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Cagjar, ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee deegaanka Soomaalida, sida horumarka ay gaareen dadka deegaanka Soomaalida intii uu xilka hayay iyo ka horba. Wuxuu sheegay in horumarka iyo dadaalada lagu tillaabsaday ay ku yimaadeen isla xisaabtanka iyo wada shaqaynta maamulka dhexdiisa ah iyo kala dambayntaba. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Cagjar sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay la dagaalanka cid kasta oo bulshada Soomaaliyeed u kala qaybinaysa qabiil qabiil, iyaga oo adeegsanaya falsafad ah in dhulka deegaanka la kala leeyahay ama magac qabiil ugu yeeraya si bulshada ay isaga hor keenaan. Wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaan ay wada degan yihiin bulsho Soomaaliyeed oo aada u fara badan, islamarkaasina ka kala tirsan dhinacyo kala duwan. Wuxuu sheegay in hal qabiil oo keliya aanay deganayn deegaanka, cid kasta oo ku fakarta in magaca deegaanka ay qabiil ugu yeedhana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay mid la wada leeyahay. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu digniin u diray qaar ka mid a ururada siyaasadda ee deegaanka ka jira, oo uu sheegay inay u ololeynayaan in deegaanku uu noqdo mid uu leeyahay qabiil gaara. Madaxweyne Mustafe Cagjar waxaa kaloo uu ka hadlay dadaalada lagu doonayo horumar gaarsiinta dadka deegaanka Soomaalida, sida saamiga ay ka heleen kheyraadka laga soo saaro deegaankooda, sida shidaalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay mar walba ku shaqayn doonto go-aanka iyo rabitaanka dadka deegaanka, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay dhagaysato cabashada dadka ku nool deegaanka, kadibna ay go-aan ka gaari doonto una gudbin doonto dowladda dhexe ee waddanka Etoobiya. Wuxuu soo hadal qaaday sidoo kale madaxweynuhu dadaalada guud ee ka socda guud ahaan Etoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalida, oo lagu doonayo in lagaga hortago cudurka coronaviruska. Xukuumad ahaan ayuu sheegay inay sameeyeen dadaalo fara badan, sida xakamaynta gaadiidkii faraha badnaa ee kasoo gudbi jiray dhammaan xuduudaha deegaanka Soomaalida. Wuxuu kaloo sheegay in xukuumaddu ay qaadi doonto tallaabooyin hor leh si loo badbaadiyo caafimaadka iyo badqabka bulshada ku nool deegaanka Soomaalida. Hadalka madaxweyne Cagjar ayaa imaanaya iyada oo dhowr jeer uu ku celceliyey in xukuumaddiisu aanay marnaba aqbali doonin in qabiil gaara uu sheegto deegaanka Soomaalida ama magac qabiil loogu yeero deegaanka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa gaaray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo tuulooyin hoostaga uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood. Ujeedka wafdiga ay halkaasi ku gaareen waxaa lagu sheegay inay doonayaan nabadeynta labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn duleedkeeda ku yaala. Wafdiga ka socda Somaliland ee tegay degmada Ceel Afweyn waxaa la filayaa inay kulamo la qaataan odayaasha dhaqanka labada beelood ee dirirtu dhex martay, si xal loogu helo xiisadda iyo dagaalkii ka horreeyeyba. Maalin ka hor ayay Somaliland ciidamo milatari ah kala dhex dhigtay maleeshiyaadka dagaalamay, waxaana taliyaha ciidanka Somaliland qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag uu sheegay inay kala qaadeen maleeshiyaadka ay dirirtu dhex martay. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuu sheegay inaan marnabo loo dulqaadan karin diriir iyo dagaal sokeeye oo waqtigan dhacda, maadaama lagu jiro xaaladda halista ah ee ka dhalatay cudurka koronaha ee deegaanada Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in Somaliland aanay geli karin waqtigan laba dagaal, loona baahan yahay in loo jahaysto la dagaalanka cudurka coronaviruska oo deegaanada Somaliland laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya ilaa 19 kiis, kuwii ugu dambeeyeyna ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wuxuu sheegay wasiirku in laga doonayo labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn in ay diriirta joojiyaan oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, Kana wada shaqeeyaan nabadgelyada, walaaltinimada iyo horumarka deegaanka. Ceel Afweyn iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Sanaag waxay hooy u noqdeen diriir sokeeye oo aan dhammaad lahayn, iyadoo oo dhowr jeer xukuumadda Somaliland halkaasi ciidamo ugu daadguraysay si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka diriirtu u dhexayso, balse weli xal looma helin in la cirib tiro dhammaanba shaqaaqooyinka iyo dagaalada halkaasi kusoo noqnoqonaya. Iminkana akhbaaraadka caalamka.
Wargeyska arrimaha sirdoonka iyo dabagalka ee dalka Turkiga ee la yidhaahdo Daily Sabah ayaa qoray warbixin uu ku sheegay in dowladda Turkigu ay fashilisay qorshe ay dabada ka riixayeen sirdoonka Israa'iil oo gacan ka helaya dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar, islamarkaana lagu doonaya in lagu burburiyo guud ahaanba dalka Turkiga, si gaara hay-adiisa sirdoonka. Wargeyska ayaa warbixintiisa ku sheegay in qorshahan oo loo egmaday hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, islamarkaana ay dhinaca dhaqaalaha ka baritaarayeen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, in lagu bartilmaameedsanayay saddex goobood oo kale ah: ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga, hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale waaxda garsoorka ee dalkaasi Turkiga. Laakiin wargeyska ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka ee wadanka Turkigu ay fashilisay qorshihii hay-adda Mossad ee Israa'iil, islamarkaana ay garab siinayeen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Sirdoonka galaangalka badan ee la yidhaahda Mossad, islamarkaana ay Yuhuuddu leedahay, ayaa isku dayay inuu ku dhex milmo hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga, laakiin arrintaasi ayaa suurtagal noqon weyday, iyadoo dowladda Sacuudiguna ay dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay arrintaasi. Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa isku dayay inay dib u soo nooleeyaan dhaqdhaqaaqa la mamnuucay ee FETO, islamarkaana uu horkacayo wadaadka la yidhaahda Fethullah Gulen, kaasoo lagu eedaynayo inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee lala damacsanaa madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Wargeyska la yidhaahdo Intala Times oo ka soo baxa Israa'iil ayaa isaguna qoray in qorshaha ay ka hor timid dowladda Turkigu uu ahaa mid dan weli ay ugu jirto haddii lagu guulaysto laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in qorshahani loo adeegsaday saxafi caan oo Yahuudiya, islamarkaana ka shaqeeya TV taageera Israa'iil oo lagu magacaabo Idi Liberman, kaasoo isaguna isku dayay inuu saxafiyiinta Turkiga ka dhaadhiciyo inay qaataan xoogaa qadaadiica, islamarkaana ay keenaan macluumaadka dalka Turkiga. Laakiin waxaa la yaab noqotay markii Mossad ay ku guulaysan weyday inay hesho hal wariyo u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana lacag iyaga ka qaata si uu u keeno macluumaadka Turkiga. Hay-adda sirdoonka Turkiga ee National Intelligence Agency ayaa iyaduna qaaday weerar ay kaga hortegayso qorshaha Mossad iyo qaar ka mida dalalka Carabta. Dad u dhashay wadanka Kenya oo muuqaala laga duubay iyagoo ka firxanaya xarun lagu karantiilo dadka looga shakisan yahay inay qabaan xanuunka coronaviruska ayaa lasoo qaban doonaa, sida dowladdu ay sheegtay, dibna loogu celin doonaa halkoodii, sida uu shaaciyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. "Waan idin garanaynaa, innagoo idinsoo heli doonaa," ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxa uu intaasi ku daray in dadka xaruntaasi ka baxsaday ay khatar gelinayaan shacabka intiisa kale. Digniintani ka soo baxday dowladda ayaa timid kadib markii la shaaciyey muuqaalo laga duubay dhowr qof oo derbi ka boodaya si ay uga baxsadaan xarun karantiil oo ku taalla magaalada caasimada ah ee Nairobi. Dadka ku jira xarumaha karantiilka ee khasabka loo geliyay ayaa ka cabanaya nolol xumo, iyagoo sheegaya inay jiraan wax la mida xabsi iyo sidoo kale qarash ay iyagu jeebkooda kala baxayaan.
Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa dharbaaxa culus oo ka dhana dhaqaalaha Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa ka fakaraysa halkii ay u weecin lahayd malaayiin barmiil oo saliid cayriin ah oo saaran maraakiib saliidda qaada oo ku wajahan Maraykanka, haddii madaxweyne Trump uu mamnuuco saliidda laga soo dhoofiyo Boqortooyada Sacuudiga ee loo beecgeeyo wadanka Maraykanka. Qiyaastii 40 milyan oo barmiil oo ah saliidda cayriin oo Sacuudiga laga keenay ayaa iminka ku wajahan Maraykanka, waxaana la filayaa inay gaaraan maalmaha soo socda, taasi oo cadaadiska kusii kordhin doonta suuqyada oo markii horeba buux dhaafay. Saraakiisha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in Washington ay ka fakarayso inay joojiso saliidda cayriin ee laga soo dhoofiyo Sacuudiga.
Amaba ay soo saarto. Sidoo kalena wuxuu Maraykanku ku goodiyey inay canshuuro dheeri ah kusoo rogi doonaan saliidda Maraykanka looga soo dhoofiyo Sacuudiga. Ilawareedyo ku dhow Sacuudiga ayaa Reuters u sheegay in boqortooyadu ay isku dayday in saliiddaasi la geliyo kayd oo aan la geyn Maraykanka, balse ay kasoo horjeesteen dad kale maraakiibta oo soo safray bishii tagtay sababo la xidhiidha lacagta lagu kaydinayo oo qaali ah. Laba ilawareed ayaa iminka sheegaya in Sacuudigu ay ka fakarayaan in dalal kale loo leexiyo saliidda haddii Maraykanku uu mamnuuco in la soo geliyo dalkiisa. Ganacsatada saliidda ee Yurub iyo Aasiya ayaa sheegay inay jirto filasho ah in Sacuudigu ay eegi doonaan in suuqyadooda ay u soo weeciyaan saliiddaasi haddii xanibaada Washington lasoo rogo. Suuqyada saliidda Maraykanka ayaa horaantii toddobaadkan burburay, iyadoo oo qiimaha halkii barmiil uu ka hoos maray $0, inkasta oo dib ay u soo kabteen kadib. Faafitaanka cudurka coronaviruska oo hoos u dhigay dalabkii shidaalka ayaa horseeday burburkan, taasi oo Maraykanka ku qasabtay in ay ka fakaraan in la mamnuuco saliidda dalka la soo geliyo ee laga keeno waddanka Sacuudiga. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa ku guulaystay inay hawada sare u diraan dayax gacmeed military, waxaana dayax gacmeedka loogu magacdaray Nuur. Ciidamadu waxay sheegeen in Arbacadii dayax gacmeedka laga ganay deegaan fog oo ku yaala saxaraha wadanka Iiraan. Muuqaal uu baahiyey telefishinka dowladda wuxuu muujinayay in dayax gacmeedka lagu dul qoray aayad Qur'aan ah oo inta badan muslimiintu ay akhristaan marka ay safrayaan. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, wuxuu sheegay in ay ku tallaabsadeen dadaallo ay ku xoojinayaan helidda xog military. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale ka warantay dayax gacmeedkan uu wadanka Iiraan hawada sare u diray, taasi oo ay ku tilmaantay wakaalada oo soo xiganaysa saraakiil Amerikaana inay tahay khatar kusoo fool leh Maraykanka iyo wadamada kale ee xifaaltanku uu kala dhexeeya Iiraan. Wasiirka isgaarsiinta Iiraan, Javad Azari, ayaa bogaadiyey ciidamada oo uu sheegay in qaranka ay horumar weyn gaarsiiyeen, islamarkaana barnaamijkan uu yahay mid difaaca Iiraan sii xoojinaya. Wuxuuna sheegay in dayax gacmeedkan lagu guulaystay in hawada loo diro uu dareensiinaya cadowga Iiraan quwadda ay yeelatay Iiraan iyo sida ay ugu diyaarsan tahay inay iska difaacdo cid kasta oo soo daandaansata.